بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. الثامن, naaqidkii sideedaad ayuu ku saabsan yahay, wahuwa mudaaharatu almushrikiina wa mucaawanatuhum cala almuslimiina, waddaliilu qowluhu tacaala: waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Naaqidkan waa naaqidkii sideedaad ee min nawaaqid alislaam alcashara almujmac calayha. Wuxuu cagsi u yahay naaqidkii ama ka soo horjeedaa naaqidkii saddexaad aynu soo maray, man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafar. Naaqidka wuxuu ku dul wareegayey naaqid camali ah, waa kufri ka dhaca qalbiga iyo ruuxa baatinkiisa iyo ictiqaadka hoose. Ama kan waa naaqid camali oo daahir ah. Sheikhu markaas wuxuu isticmaalay mudaahara, maxaa yeele lafdu lmuwaalaad kuma imanin qur'aanka walaa fi kutubi asixaax kuma imanin, cinda Axmed wa fi bacdi ahli sunan ayaa wariya xadiidkii ahaa almuwaalaatu fi llahi walbugdu fi llah. Saa darteed sheekh wuxuu isticmaalay lafdi qur'aanka in badan kusoo noqda oo kelimada ah mudaaharada ama tadaahurka ama wadaaharuu calaa ikhraajikum baa in badan soo laabatay. Suuratu Maaida waxaa lagu sheegay suurat Tawba markii laga warramahayey qolihii gaalada ah nabiga cahdiga kula jiray. Suuratulmumtaxina lagu sheegay qolyihii aan laisu diidin in la xidhiiriyo oo aan la goynin. Suuratulbaqara lagu sheegay yuhuudda marka laga hadlaya qeybo kamida iyo wax isku sameeyaan. Marka lafdiga mudaaharada oo mucaawana macnihiisu ayuu sheekhu isticmaalay. Idan haddaad tirahdo mudaaharo mufaacalo ku keento iyo haddii aad tadaahur tirahdo tafaacul ku keentaba waa isku mid, waana arrin ku dul wareegeysaa iskaashi iyo iskaalmaysi iyo munaasaro. Sheekhu marka wuxuu naaqidka sideeda waxaa weeye mudaaharatu lmushrikiin, gaalada in la caawiyo oo loo gargaaro, iyo wa mucaawanatum oo gargaaridoodii yaa loo gargaaraya cala almuslimiina, muslimiinta dushooda. Waa inaad gaal iyo ruux kaafir ah iyo dowlad ama fardiba ha noqdee aada ruux muslim ah isagoo diintiisa kula dagaalamaya dulmina ku haya aada uga gargaarto ood gaal ku kaalmayso. Wadaliilu, daliilkuna waxaa weeye qowluhu tacaala, inay gaalnimato diinta lagaga baxayo. Qowluhu tacaala ba u daliil ah: waman yatawalahum minkum, ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdi waman yatawalahum minkum. Ruuxii ka gacal dhigta ee ahal iyo xigta ka dhigta iyo garab iyo ansaar iyo akhila ka dhigta, fa inahu minhum, ayaguu ka mid yahay diin ahaan iyo xugum ahaan iyo dadnimoba ayaguu kuxum yahay. Ina allaha ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo alqowm aldaalimiina, yani alkaafiriin. Masalada marka waa masala uu sheekhu halkaa keenay, waana looga horreeyey, culamado dhan baa uga horreeyey. Bacdu nnaas waxay ku andacoodeen qolyahan wahaabiyada ah ama Sheekh Cabdiwahaab raggiisa ah ayaa bilaabay in la yidhaahdo mas'alat munaasaratu almushrikiin waalkaafiriin cala almuslimiin waa kufr, waa naaqid camali ah. Wahaabiyaa bilowday dadka qaarkood yidhaahdaan towxiidka ku kacsan ee acdaada ah, laakiin sida raajixa ah ee iska caddaan doonta waxaa weeyaan waa naaqid cad oo looga horreeyey aima dacwa najdiya, iskana cad wey, qur-aankuna caddeeyey. Aayadda aan sheegnay baana u daliila, sheekhuna sheegay. Maxaa yeelay gaaladu ilaa aad diintooda iyo dhaqankooda iyo waxa iyagu aaminsan yihin aad ku raacdo oy ku ogaadaan inaad isaga iyaga ku baab tahay ood ku jeel tahay, marnaba ku ammaani mahayaan, wanaagna kaa sheegi mahayaan, raallina kaa noqon maayaan. Haddii aad aragta nimuu gaal wato, waa nimay heshiiyeen oo wax ka dhexeeyo wey. Ilaahay macnaha waa cabiray: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica milatahum. Ilaa la waday: qul ina huda allahi huwa alhudaa walain itabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaak bacda ma jaa'aka min alcilmi ma laka min allahi min waliyin walaa nasiir.
Yani nafyiga noocaas waxaa loo isticmaalaya camalka kufriga, gaalnimada loo isticmaalaa. Macnaha waxaa caddayn gaalku inuusan marnaba kula heshiinaynin, xaggana uusan ku soo dhoweynaynin, xigtiyo xigaal iyo saaxiiban uusan kaa dhiganayn ilaa aad diintiisii wuxuu wata aada barakayso ood ku raacdo ood u nacamlayso. Qowluhu tacala: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Inay idinla dagaalamayaan oy gaashaanka iyo seefta idin daruranayaan ka dayn mahayaan oo ka daali mahayaan gaaladu ilaa ay diintiina idinka celiyaan oo gaala idinka dhigaan, in istataacuu, hadday awoodaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu daba dhigay: waman yartadid, ninkii ka baxa diintiisa oo ka ridooba, minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Idan ninkii gaal uu la dagaalami waayo oo ama asagii la jaan qaada oo diintiisii ka tanaasula, inuu ridoobay weeyaan baa meesha ku cad. Idan gaalkii muslimiinta la dagaalamayey ninkii soo raacay ee gaalkii la soo sabtay, muslimiintana la baaba'shay, wuxuu gelahayaa waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir. Qowluhu tacaala baa tusaya naaqidkan: laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriin awliyaaa min duuni almu'miniin. Lafdu alawliyaa waa jamcu waliyin, weliguna waa gacalka ama qariibka ama saaxiibka ama xaliifka ama naasirka ayaa loo yaqaana. Imaamu ahli tafsiir Ibnu Jariir Atabari markuu lafd alawliya fasirayo qur-aanka wuxuu ku soo celiyaa yani min nasiir, min khaliil, awliyaa, akhilaa wa ansaar. Waa saas. Hada huwa waxa muslimiinta laga reebayo. Waxaa weye aayadahan kusoo dego qur-aanka ku yimid, khaasatan ku badan fi suuradaha madaniga ku badan, waxaa weye walaha iyo muwaalaadka iyo tawaliga muslimiinta lagala dagaalama waxaa weeye walaa oo bimacna tanaasur wataxaaluf. Dhaqankaasay carab taqaanay inay isgaashaan buursadaan, isxulufaystaan, isbahaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka muslimiinta waa yaqaana, wuxuu yana waa og yahay. Ha gaaloobina hawshu ma aha wax lagala hadlahay, ee waxaa lagala hadlayaa masale caan ahaydoo yaqaaneen oo ku badnayd cinda alcarab, caan ku ahayd, ayaguna marka aysan gaalnimo moodi jirin, dad munaafiqiin ay ku dhaqmi jireen. Waa maxay? In yuhuudda iyo nasaarada iyo gaalada mushrikiinta ah la xulufaysto. Tiibaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda ka digaya, u tilmaamaya midda ayada ee dhaqan u lahaydana caado ahayd, hadda hadduu islaam yimid waa gaalnimo, banaanka maraa layidhi, gaalnimo weeye. Idan waa walaau tanaasur wataxaaluf, walaau tanaasur wataxaaluf weeye ka laga hadlay, waana ka hadda adduunka baaba'shay ee gaaladuna ay fahmeen in masalatu lwalaa walbaraa meesha laga baabi'in karo waxaa weeye in xulufaysi iyo jabhado iyo jeelo la samaystay, dad isku jeel, isku baab ah, isku xilfi ah. Yani waa howlahaas naasiya waarta loo kala jabiyey, muslimiintuna kala raaceen, haddana la wadaa dhibkaasaan haysta meel kastoo la joogaba. Idan mu'miniintu yaysan gaalada ka dhiganin ba liawliyaa min duuni lmuminiin, calaa xisaabi lmuminiin. Yani marka laga hadlayo ma aha yani mumin mumin la dagaalamay, masaladu ma aha. Gaal gaal la dagaalamay ood adu raacdo gaal ku jabaysana masaladu ma aha. Waxaanu ka hadlayno, wuxuu sheekhu ka hadlay waxaa weeye inaad nin gaal ah iyo dowla kaafira ah, qabiil gaal ah, jamaaca afraad aw zucamaa aw xukuumaad kafara ah oo muslimiin waxyeelaya, dhibna u geysanaya, aad aduguna u raacdo binafsi waalmaali wاlnafiisi wاlra'yi, ayi shay, ayi mucaawana baa loo jeedaa. Waman yafcal dalika falaysa min allahi fi shay ila an tattaquu minhum tuqaah. Idan tuqaada la sheegay salafku marka la weydo waxay dhan waxaa weeyaan waa almusaanaca bilisaan. Haddii aad gacan gaal ku jirto ood mustadcaf tahay, gaalkiina aad ka baqayso inuu dhib kuu geysto, xoogow hadal dabacsan oo jilicsan baad la iman kartaa adoo lafaada ku difaacay. Laakiin waa mamnuuc inaad fal aad samayso, ficil ayaga diintooda waxu tara ama ayaga aad ku ammaanayso diintoodii ama ruux muslim aad dhib ugu geysanayso, waa mamnuuc. Kaa inuu kufriya muran ma laha. Attuqaa waxaa weeyaan waa hadalka dabacsan ee carabka aad afka la imanayso eed ayaga kaga maangelayso. Intaas weeye en weliba kufri aadan ku qiraynin, fal iyo adin aad geysatan aan ahayn, calaa xisaabi lmuminiin aan ahayn wey. Salafku kulligood saasay ku fasireen. Waxaa tusaya naaqidka inuu sidaa yahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tuiicuu In tutiicu aladiina kafaruu yaruduunakum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Ilahi warka waa dhameeyey, wuxuu yidhi haddaad kuwa gaaloobay aad u dhagraaricisaan ood adeecdaan ood u dhaga wadanaataan, waa idin gaalaysinaya, diinta idinka bixinaya. Imaa inaad gaal adeecdo oo diinta aad ka baxdo, iyo imaa inaad la halgantood gaashaanka u daruurto. Wax u dhexeeya lama arko. Xal wasad ah meeshu ma yaallo, waa bayna bayn hawsha, labadaa mid baad u goy. Waxaana Ilaahay soo sheegay gaalku inuusan kaa qancayn, xaggana uusan kaa raali noqonayn ilaa aad gaalowdo ama diinta aad amaantood raacdo. Hore lagu soo sheegay wey. Hadday saa tahay, bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru naasiriin. Allah gacalkiina ah, cidda idin gargaar isaga ugu khayr badan. Fa fiihi alkifaaya walgunya, joojiya lay. Waa inagii soo maray markaan masalatu listihzaa maraynay: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri inakum idan miluhum. Idan waa war go-an wey, inaad iyagoo kale tihiin baa la sheegay. In Allaha jaamicu lmunaafiqiin waalkaafiriina fi jahannama jamiica aladiina yatarabasuun. Idan Qur-aanku waa soo celcelinaya inakum idan miluhum, dhowr goor ba la soo celiyey. Fii suurati Mumtaxina lagu soo celiyey, Maaida lagaga hadlay, Nisa, suurat Nisa baa lagaga hadlay. Yani masalatu muwaalaat, munaasaratu lkaafiriin, mucaawanatu lkaafiriin cala almuslimiin inay gaalnimo tahay Qur-aanku in badan buu celceliyey. Suuratu Maaida maxaa ku sugnaa? Taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakita allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Idan cadaab yaa ku waara? Gaal. Taraa kaiira minhum yatawallown, yatacaawanuun, yatanaasaruun, yataxaalafuun aw yunasiruuna lahu. Idan banaankay taalla. An sakita allahu calayhim, ilahay baa u cadhooday. Maxaa yeelay? Likufrihim wa khuruujihim min almila alislaamiya, wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Qur-aanku weli intaa kagama hadhin, wuxuu leeya walow kaanuu yu'minuuna billahi wanabiy. Muslim baan ahay, laakiin ree magaalnima iga tahay. Waxaa laga yaabaa mid nacasoo dabaalo doqon oo Soomaaliya inuu yidhaahdo annagu diinta dooni mayno, shareeca in la dabaqa ma doonayno. Markuu idaacadaha ka hadlayo iyo barnaamijta uu gaalo u gudbinayo inuu warkaa ku hadla laga yaabaa. Hadhow marka la weydiyo ama siyaasad ba iga ahayd, siyaasad gaaladan xoogo ka soo dhacsanaya, waa taqaanaa, nin muslimaan ahay, ka ab ka ab ina Sheekh hebel baan ahay, laakiin hadda nimankan u benguurahayo qub moos baan u dhigahaya. Ilaahay subxaanahu watacaala taa wuxuu ka yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun. Waynu soo maray, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can طaa'ifati minkum nucadib طaa'ifata biannahum kaanuu mujrimiin. Waa inagu soo maray nimankii muslimiinta ahaa waxay ku gaaloobeen maxay ahayd? Maa ra'aynaa mila quraa'ina haaulaa'i argaba butuuna walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Inaga soo maray intaasaa Rabbi subxaanahu watacala wuxuu ka cabiray inay dad mu'miniin aha ku gaalo diintana kaga baxeen, weliba ayagoo yidhi: Ilaahayow, Nabi Maxamedow, hawshaa ayada ah ma waanu ku ciyaarayn, kaftan bay naga ahayd, dheeldheel iyo dhayal bay naga ahayd, waddadaan ku dhaafayno, jidkaan ku maraynay, gaalnimo aanu aaminsannahay nagama ahayn. Inay ciyaarahayeen oo gaalnimo aysan ka ahayn, aysan u qasdin gaalnimaan ujeeda, aysan u qasdin gaalnimo. Ilahay waa cadday, leannu ma takdiibin hadalkooda. Inamaa kunaa nakhuud wa nalcabta ay soo yidhaahdeen, Ilaahay waa qararay inay ciyaarhayeen, laakiin falka kufri ah, leanno gaalnimada laba qaybooda: midna waa camal jawaarixda ka dhaco ama qowl ama ficil oo gaalnimo ah, midna waa gaalnimo qalbi ah bas. Marka gaalnimada qalbiga bes laguma gaaloobe, falka ka dhacaya afkaada iyo adinkaada iyo falkaadana waa lagu gaaloobaa. Idan camal kufri ah bay la yimaadeen, qowl kufri ah bay la yimaadeen, laakiin ayagu ma aysan lahayn waad ku gaaloobeysaan. Idan ruuxa bini aadamka ama muslimka qad yakfur wa huwa laa yuriid lkufr. Inuu moorada ka baxa ruuxa muslimka laga yaaba uu gaaloobo asagoon doonayn inuu gaaloobo, xaggana aan islaam waad gaalowda. An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Bukhaari wuu baabaystay khawfu lmu'mini baabun fi kitaabi aliimaan fi saxiixi, baabun khawfu lmu'mini an yaxbita camaluhu wahuwa laa yashcur. Yani Bukhaari fiqigiisa la yaabaysa. Idan ma aha qasad inaad gaalnimo doonto shardi ma aha, inaad u qasda gaalnimada shardi ma aha, inaad og tahay waxa inuu gaalnimo yahay shardi ma aha. Yakfii inaad og tahay waxa inuusan banaanayn, falka aad samaysay ama weedha kaa soo baxa inay gaalnimo tahay. Hada huwa, lianna naaqid alkufri wuxuu u qaybsan naaqid caqadi oo cilmi ah, Iyo mid camali oo qawli iyo ficli ayuu u qaybsamaa. Tii baa Rabbi ka hadlo, wuxuu ihi: walow kaanuu yu'minuuna billahi wanabiy. Kuwa nacnaclayaasha ah hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan yihiin, wamaa unzila ilayhi, iyo waxa nabiga lagu soo dejiyey ay rumeeyeen, matakhaduuhum awliyaa, gaalada gacal kamaysan dhigteen oo maysan gaashaan bursadeen, muslimiinna kumaysan jabiyeen, kumaysan xateen, walaakina kaiira minhum faasiquun ay kaafiruun. In badan oo ka mid ah ayaa gaalaa, marka gaalnimada u geysa inay halkaa la aadaan. Waa inaga soo maray markaynu maranay fi masalati shirk, wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. In yar baa idinka tusay aayaddaas. Aayaddaas masalatu shirki baan ku soo maray. Masalat mucaawana wa mudaaharatu lmushrikiin waalkaafiriin cala almuslimiin oo kuusoo geli. Meyd baktiga Rabbi waa xarimay subxaana wa tacaala. Hadduu nin gaala ama bini aadam ama nin caalim u waa xalaali cuna meydkii, oo inagoo og waxa inuusan banaanen aynu ku raacno, mushrikiin baa nahay. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay gaal in muslima looga kaalmeeyo, oo intii gaal aad soo kaxaysato ama aad garab gasho muslim lagu jabiyo waa xarimay. Inay kufriga gaalnimatana waa tilmaamay. Haddii aad gaaladii soo raacdo oo banaysiga dhiigga muslimiinta banaysanayeen iyo xoolahoodii iyo furuujtoodii iyo wadamadoodii ay duminayeen, baabi'inhayeen, gaalku uu baabi'inaya, adoo muslim sheegan aad ku soo raacdo, waxay ku jirtaa wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun. Leanno gaale waxaad ku adeecday ood ku raacday fi istixlaali dimaa'i almuslimiin wa amwaalihim wa furuujihim wa muqadasaatihim jamiica. Idan adna dhankaas tanaaba ka daranba, meyta la xalilay iyo dhiig muslim kee daran? Meyta la xalilay iyo araadi lmuslimiin kee daran? Iyo ahalkoodii iyo caruurtoodii iyo maxaarimtoodiiba waa kala daran yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ley: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Kuwa dulmiga la yimid ay kafaruu, kuwa gaaloobay, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Idan tafsiirkaasa aqwa ah. Haddii aad tirado waa dulmiga caamkaana, nafsa shay wey. Idan dulmiga caamka waxaa ugu weyn kufri. Kufri waa ku jira min baab alawla, waa dhex fadhiya. Shirki iyo kufri baa dulmiga dhex fadhiya, fisqiga iyo kabaa'irta kan waa dhex fadhiya. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, haw iilanina la yidhi, xoogow xaggooda ha u janjeersanina, raacina lama odhan, xoogow yar yaan loo badan, 50-50 lagama ogolo. 100% baad rabaa inaad muslimka xaggiisa jirto, 100%. Haddaad aad xagga gaalka aadda 1% hal hal aad istaagto, walaa tarkanuu ila dalamuu waa dhaaftay, kor baad u dhaaftay, waa ka daranta. Wamaa lakum min duuni illahi min awliya uma laa tunsaruun. Ilahay ma kala qaadin mid cabsanhaya, mid danaysanhaya, mid siyaasi ah, mid xisbi kacsanaya, urur lahaa caydhinaya. Wax loo la soo reebay Qur-aanka wuxuu soo reebay ilaa an tattaquu minhum tuqaa, oo carabka oo kalea marka ayaga aad xoog kugu haystaan oo dhex fadhido oo dhex deganteed cabsanayso, inaad xoogow waxaa loo yaqaana mudaaraad, mudaaraad carabka un ah oo lafaada ku difaaci, laakiin muslim aadan ku dhibaynin, ayagana ad wax ugu qabanaynin diintooda iyo dadnimadooda, adoo aad ku difaacayso. Idan ereyga waa lasoo reebay. Xagga kufriga camaliga marka Suuratu Naxli laga hadlahayeyna waxaa lasoo reebay ninka la qasbay la dir, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainu biliimaan. Khawfku cudurdaar ma aha, waan danaysanaya cudurdaar ma aha, siyaasad baan ku jira cudurdaar ma aha. Qad kafartum bacda iimaanikum baa ku tahay. Ama qowluhu tacaala bay dadka qaarkood khalad ka fahmeen, man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan. Aayaddan waxay khusaysaa naaqidka camaliga ee ficliga ama qowliga ah. Kufriga ictiqaadiga aayaddan shuqulkuma laha. Inaysan aayaddan kufri ictiqaadi ka hadlaynin waxaa kugu daliila istinaha ilaa man ukriha. Ruuxa bini aadamkaa gaalnimo laguma qasbi karo qalbigiisa. Qalbigaada waxaadan rabin laguma qasbi karo, laanno Ilahay baa khaas uga qalbiga. Adoo ninkan aad iyo aad u neceb ba intaad u qososho shaa u waan ku jeclahay, adduunka nimaan kaa jeclay kuma noolo. Qalbigaada lacalahu yalcab. Idan ilaa man ukriha qawlan aw ficlan wey. Inkastoo weliba jamaaca min asalaf ay leeyihin, Ibn Cabaas ay leeyihin alikraahu fi alaqwaal la fi alafcaal ay leeyihiin. Hase ahaatee yani ninkii kufri ku dhaca, man kafara billahi qawla aw ficlan min bacdi iimaanihi wa qalbuhu mutmainu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadb min Allah. Idan ninka asaga ee la dirqiyey ee la qasbay ee ficilka ku dhacay ama qowlka ku dhacay ee la dirqiyey, Ilahay wuxuu waa macduur, laakiin waxaa gaaloobi oo diinta ka bixi si toos ah Ninka qalbigiisii waasiciyey ee gaalnimada u furay, maxaa lagu celiyey? Dalika biannahu mustaxabu alxayaata adunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin baa la caddeeyey. Haddii aad addunya jeclaysi iyo xoogow dhaqaala meesha aad ka heshid, ama aad madaxweyne noqosid, ama ururkaa lagu ictiraafo, ood wadaadaha meesha ka saartid, aad u gaalowdo iyo gaalnimo ugu dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalika biannahu mustaxabu alxayaata adunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Halkaasay taaganta. Aayaddan waa garanaysa, Camaar ibnu Yaasir baa ku soo degtay sida raajixa, waana muttafaq inay ku soo degtay. Aahaarta ku timidna way sugan tahay badankeed, in yaroo bacdu ahlicilmi ay daciifiyeen mooye. Isagoo socdoo biyo loo diray oo soo dhaaminhayo, wuxuu sii maray niman gaalo ahoo maqaawiirta Carbeed, Qureysheed, oo Nabi Maxamed caayahay. Markaasuu nabiga difaacay, yihi nabiga caayana ka leex. Asagii baa la qabtay, budh baa lagu lafa bixiyey. Say u garaacahayeen ay u garaacayeen bu laftuu qaadaba jabiyey, luddiisii laftiisii bay kala saareen. Markaasay dhee naftaan kaa gaadada Nabi Maxamed caay, odolaafii cusaadan ammaane, waa naftaanu kaa qaadayna. Markaasuu nabigeena hadal aan habooneyn ku yidhi oo uu ku qasbanaa, asnaamtana wax ka ammaanay. Waa la soo daya isagoo wada halhaylin oo dhiigu qulqulahayo oo noolay. Kadib nabigu u yimid, maada waraaka lagu yidhi, maxaa kaa dambeeya? Ina waraai la shara buu Nabi Maxamed, oo shar baa iga dambeeya, shar iyo balaayo sida lai garaacahayey baa yaan laydaynin buu i, xataa niltu mink wadakartuka bisuu wadakartu aalihatan bikhayr. Nabig wuxuu yihi kayfa tajidu qalbak, qalbigaada ka war marka lagu jilcin hayeed lahayd nabigu waa xun yahay aad lahayd, ciyaadan billaah, ama Laatiyo Hubul iyo Cuzaa fiican aad lahayd, qalbigaadu se haba lagu qasbo ha lagu jilciya, qalbigaadu ka war. Nabi maxaa qalbigooda inaba isma bedelin bur. In caadu facud bu nabig sal slam, mar laba hadday ku qabtaan oy saa kuu jilciyaan ilaa aad ku hadasho waxaana ay ku dayn waayaan, dheh bur mar labaad ha u dhaqaaqi. Xadiidka marka waa ahar xasana wey sida raajixa sabab nuzuulkaas. Saa darteed Axmed Xambal waagi dambe ee khalq qur'aan imaamu ahli sunna ay dhacday, rag baa u adkeysan waayey seeftii dowladda gilgilaysay, rag baa ka cabsaday. Rag intii indhaha loo guuday isdhiibay waxaa ka mid ah Yaxya bnu Maciin ee yidhi alqur'aanu makhluuq. Waxaa ka mid ahaa alimaam Cali ibn Madina baa ka mid ah. Rag badan oo noocaasa ayaa xoogow ku ta'asuray, cabsi baa u geysay. Axmedu haddii intii aad loo soo garaacay, Ilaahayna imtixaan ku guuleeyey, si fiican ba ugu baasay, imaamha Ahlusunna saacaddaa ku noqday oo hogaamiye la wareegay xilkaba oo Ilahay ummadda ku badbaadshay oo xanuunsan buu Yaxya Maciin soo booqday. Assalaamu calaykum ya Axmed, wuu ka aamus, salaanta buu diiday inuu ka qaado. Assalaamu calaykum waa diiday. Axmedow waan cabsanayn, seef bay nimanku la soo baxeen, dad bay laayeen, hebel bay dileen, Axmed Alkhusaaci bay dileen, Yuusuf Albuweydi bay dileen, hebel bay dileen, raggii dhammaaday iyo sii looga dhammaaday buu tiriyey. Axmed ooma bixin. Markaasuu ku celiyey, amaa tadkur xadiida Camaar ibn Yaasir buu Axmedow, maxadis baa tahay, miyaa xadiidka Camaar ibn Yaasir aadan garanayn? Salaanta naga qaad, ma anan gaaloobini. Axmed buu ka sii derbigu intuu surogay buu derbiga aaday. Yaxya markii la salaam waaya hadee fadhigana lagu xumay iska tegey. Axmed wuxuu yihi ina akhi, wuxuu yihi ina Yaxya bna Maciin yaxtaju bixadiisi Camaar, xadiisu Camaar baysan fahmi, qulub bu ugu dhacay bu laba shub ba ugu dhacay. Xadiisu Camaar ibnu Yaasir, Camaar waa la qabtay bu, waa la garaacay, laftu qalaa la jebiyey, ludiisii laftiisi baa la kala saaray, markay naftu qabatay buu ku baxsaday. Laakiin idinku yaayanta waa liidaha jabay, ma ujeedaan waryaalehe caa baa tirahdeen buur. Yani laabudda min wuquuci darbi sheekh, waa inuu horta dhib kugu dhaco. Haddaa intaa indhaha kuu gudiyo isku kaadood iska gaalooda, gaal baa tahay, waad gaalooday, toosaad oga baxday. Wuxuu waa inuu kugu dhaco, dhibka yimaado oo lagu qasbo. Weliba shuruud bay leedahay, waa inaga kaga hadlay kelimada ahayd almuclim, waxba kaga noqon maayo, halkaa lagu labo. Almuhim waxaa weeye Axmed Xambal marka dambe Yaxya loo sheegay, waxaa li Axmed xadiidkaasi saas oga jawaabay. Wuxuu yihi col baanu ahaanay, waladii nafsii biyadihi bu maa ra'aytu taxta adiimi samaai afqah minhu buur. Axmed fiqigu uu xadiidka kala baxay bu nin kaga fiican ma haya bu, laakiin habay ugu xumeeye, laakiin waa iga garhayaa bu. Waxay ragga culummada ee salafka asagoo ninku ay hawsha ku fadhido yuu haddana garaabahaya, waa runtiibu. Anu marka liindha guday lii hanjabay ee rag la garaaco la bugdhiban aan arkay buur baan isdhiibay bu alqur'aanu makhluuq, laakiin wax itaabtay ma jirin bu, waa runtii. Camaara nin la dilay oo meel u baxsado waaye bu ahaa, oo tol iyo qaraabo midnaba waaye.
Ilaahay subxaanahu watacaala qolyi yidhi, qolyo munaafiqiina iyo gaala ku yidhi, wax yar baan idinku raacayna, wax yar, xoogow yar oo dan ah baa Ilahay takfiiriyey, gaalo yiin ba caddeeyey. Dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu ma anzala Allah sanutiicukum fi bacdi alamr. U fiirsada hadda, fi kuli amri ma aha. Aayaddu markay socoto maxaa la yihi? Dalika biannahum itabacuu ma askhط Allah wa karihuu ridwaanahu faaxbata acmaalahum. Dadka muslimiinta maxay ku gaaloobeen oo Ilahay ku takfiiriyey? Inay gaala ku yidhaahdeen wax yar baan ku raaci doonaa, bal innago aan ku dambayno qolyahan wahaabiyada ah baynu ka shaqaynaynaa, kuwanaan baabi'inaynaa, innago aynu isku dambayna qolyaha maxaakimta ee baynu israacinayna, hadhow ba inagu xisaabtami doonaa. Ayib, dhib taagan weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala sanutiicukum fi bacdi alamr, xoogo waxbayna siin shidaal baa idin ogol lahay, saldhigyaa idin ogol lahay, wax badan baa idinka yeelaynaa, kuwa budhaduulkan soo qabanaynaa, kuwa sarweelaha gaaban baan taxaabaynaa, kuwa wax badan baa idinka ogol lahay, laakiin xoogow siyaadada iyo wadaniyadda iyo qarannimada baad la soo taagan tahay. Sanutiicukum fi bacdi alamri wey. Ilahina subxaanahu watacaala ittabacuu ma askhata Allah wa karihuu ridwaanahu faaxbata acmaalahum. Hawshu waa hawl banaanka taalla wey. Laa tajidu qawma yu'minuuna biallahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xad Allah, suurat lmujaadala akhirkeeda akhriya, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Ilahay waa nafiyey nin Ilaahiyo aakhira rumeeyey heli maysid oo jecel. Jacaylkii maxabadu iyo wudigu waa camal qalbi oo baatini ah, lama ogaan karo, laa yaطalic caleyhi ila Allah, laakiin waxbaa ka turjuma. Maxaa ka turjuma inaad ruuxan jeceshahay? Camal baa ka turjuma iyo qowl. Ibn Qayim Nuuniyada wuxuu le Shamsudiin: atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xuban lahu ma daka fi imkaani wakada tucaadi jaahidan axbaabahu ayna almaxabatu ya akha shaydaani bu. Runtii yani shaydaan walaalkii baa tahay, markaas waxaa leeyahay Ilahay baan jeclay, rasuulkaan jeclay, kuwii rabbi iyo rasuul rabayna waad laynaysaa, baabi'inaysaa. Wuxuu uhi atuxibu acdaa'a alxabiib, Nabi Maxamed colkiisii miyaad jeceshahay buuri, watadaci xagganama waxaad sheegan xuban lahu inaad nabiga jeceshahay, maa daka fi imkaan, wax dhici karo suuragala maaha buuri, wakada tucaadi jaahidan axbaabahu ayna almaxabatu ya akha shaytaan. Yani qul haatuu burhaanakum wey, nabigaan jeclahay oo Ilaahay baan rumeeyey oo rasuulkaan raacay oo mu'min baan ahay, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Naaqidka jabinaya meesha yaalla waxaa weeye inaad muslimiintii iyo intii Alla iyo rasuulka rumaysay ee raacday ee Soomaaliya ogeyd inay ugu roon yihiin maanta xilliga la marayo diin ahaan, markaynu hoos usoo degay, ila qoys baynu nahay, hoos loo soo dego la ogaa baad gaala ku baabi'inaysaa. Wa maca dalika anaada waxay leedahay muslim baan ahay, muwaxid, ahlu tawxiid, aabbahay baa magaca ila baxay, kanaan ahay. Yani sheeko raqiisa wey, runta in laisku sheegaa fiican. Gaalnimo cad wey, waa gaalnimo geesa waaweyn oo dharanoo hirala wey, banaanka taal. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaaa in istaxabu lkufra cala aliimaan. Ilahay waa hawsha waa ka hadlaya, wuxuu leeyahay Ilahay subxaanahu wa tacaala jala man qaal, aabbayaalkiin iyo walaalihiin yaan laga dhiganin gacal. Mu'minka walaal kuu ah. Islaamku waa jinsiya, haddii lagu hadlo curfiga hadda aynu naqaane mustalaxa la isticmaalo, islaamku waa jinsiya aan ku dhisnayn qowmiya, aan ku dhisnayn iqliimiya, aan ku dhisna, waxay ku dhisantahay cala alcaqiida walislam watawxiid. Idan aabbayaalkiin iyo walaalihiin hadday Ilaahay ku kufriyaan ama gaalnimo raacaan, yaan la dabagelin. Waman yatawallahum minkum, aabbayaalkii iyo walaalihii iyo ahlkii iyo qaraabadii iyo qabiilkii gaalnimo doorta ama gaalo raaca, adigu haddaad daba istaagto aduguna, fa ulaa'ika hum aalimuun, kuwa un baa dhaalimuun oo kaafiruun oo mushrikuun ah. Xadiidkii fi sunan, man jaamaca almushrika wa sakana macahu fainahu miluh. Aima dacwa najda waxay leeyihin laba xadiidku waa laba qaybood fiqigiisu. Adoo gaalo dhex degan oon muslimiinta ku kaalmaynaynin, laakiin ka dhex shaqaysanay oo dhex degan, haddii lagugu dilo gaalada dhexdeedii, maxay yidhahdeen aima dacwa salafi? Waan looga horreeyey. Waxay yidhahdeen yani ruuxa magna ma laha, qisaasna ma laha. Muslimiinta Yurub iyo galbeed dhooban hadday niman muslimiin oo gaalo dagaal ka dhexeeya ay weeran ay baaba'ashaan oo milyan muslimiin iyo 2 milyan gaalo ku galaan, waa bilaa diyo wey. Iska wadaa qisaas, xataa dhiig ma laha, mag ma laha. Fainahu miluhu fi cadam, waxaa weeyaan fi ibaaxati damihi wa fi lqatli, laakin la fi lkufr. Haddii laakiin aad gaalkii aad la degeen soo raacdo oo Reer Yurub, reer galbeedka askartoodii ciidantaad ka mid noqota, aadna soo weerarto, muslimiin u timaado, adoo ina Maraykana ama ina, maxaan ku dhahay, North America oo la socda gaalo xaggana koofiyad gadheer madax lagu jebiyey, gaal dhintay baad. Labadaa kala baab wey. Haddii aad falba samayso, gaala la soo safato oo fii sufuufi kafara aad soo gasho, muslimiin iyo gaalo oo socotana aad soo dhex gasho gaaladii, gaal dhintay baad. Leanna fal baad la timid, camal baad la timid, naaqid baad ku jirtaa sideedaad. Ama markaad dhex degan tahay xaggana adoo ka hijroon kara oo waddan islaam aadi kara aad dhex fadhiday, wax kugu qasbana uusan jirin, hadday saa muslimiinan ay kugu dilaan, waxba looma haysto. Muslim dhintay baa tahay, laakiin ayagii shilin loo raacan maayo. Laba kala baab wey. Xadiidkaasaba kugu filan. Idan marka haddiiba halka la taagan yahay, ninkii gaal soo raacay ee muslimiin ku soo hogaamiyey, asaguna xabadda afuufahayo, gaalkuna la afuufahayo ama hogaaminaya ama ariga u qalahaya, ina Cabdilxasan muxuu yihi? Wuxuu nin aqdaamo faranji ah, nin aqdaamo faranji waxaa loo gaalada cadaanka la odhan jiray waaga, waa garanaysa Soomaalida waaga faranji gaalada cad bay u yaqaaneen. Nin aqdaamo faranji ah ama aaladaba u sida ama awrkaba u rara ama arigaba u qala ama wuu ilaalo ah, muxuu yihi? Ashahaado been iyo maxaa baashi, ashahaado been iyo islaamnimaha lagu dhaqo, aniguna ma ogolaan karaba, ilaahayna nama odhan bur. Hada huwa naaqibkan buu taagan yahay, naaqibkan sideedad buu Soomaali ku xukumaya. Hada huwa naaqib. Dhiig buu banaystaa, qolyo Daaradu baabiyey kuleeyihiin, mar Isaaq buu baabiyey kuleeyihiin, niman Hawiyo weligood buu soo gaadhin bay wuuna baabiyey, qolyo ogaado inuu soo gaadhin bay xili wuu noo yimid. Nin kastoo Soomaaliya wuxuu dhiig buu naga galay. Dhibkana haystay ka mid tahay, leanna asaga taarikh fiican lagama qorin wadaadku, culamo uhogudmoto taarikh muwasaqa, nin kasta wuxuu ku darsan. Maalin buu noo soo duulayo, 60 buu israaciyey, waad xujowday buuri, waa been, sheeke raqiisa, sheeke raqiisa weeye. Oo waxaa lagu yaqaan nin kastoo mujaahid oo istaaga fi alcaalam alislaami wa fi taarikhi alqadiim walxadiid, waxaa lagu yaqaanaa in balaayo lagu sheego. Sheekh Cabdiwahaab markuu soo baxay ee ummadda war Ilaahay keligii rumeeya, alla Ilaahay raaca, rasuulka raaca, diinta usoo hogaansama, shirkiga ka bax, waxaa la yidhi yastabix dima'a almuslimiin, waa khaariji takfiiri ah, yukafiru lmuslimiin wayastaxilu dimaa'ahum baa la yidhi. Ibn Caabidiin xaashihiisa, ninkan xanafiga ee taqaanana faqiiha ee kitaabkiisa maanta adduunka aad loo nashriyo, baa ku qorayo fi kitaab inuu marayo kitaab almurtadiin marayo, Wahaabiyu waa gaalu leeyahay oo Sheekh Cabdiwahaab waa khaariji, ha la iska ilaaliyo. Bal Alusi oo nin Ciraaq oo waaga dambe salafi qiimo badnaa ahaa ya wuxuu leeyahay sheekhu asagu waa fiican, laakiin qaybta ka dambeysay khawaarij bay noqdeen. Mid hebelkaa Sanusi leeyaado, muxuu ah, Hindi magacu iga maqan yahay, asagu kitaab buu qoray, wuxuu yihi haddaad doonaysa alkhawaarij kaanuu fi cahdi Caliy walaan hum alwahaabiya. Idan yani nin kasto markuu arkay in asagu khaldan yahay, ninka ka soo horjooga timbara inuu saaro khaariji, waxba waa lagu yaqaanaa, waa lagu yaqaana. Taa macnaheed ma aha in khaladkii uu sayidku gala aan difaacaya, laakiin waxaan ka hadlayaa in waxyaabo badan oo laga sheegay ay been tahay, iftarana tahay, sal aysan lahayn, ama dad badan oo uu laynayay ay gaalo ahaayeen, taasaan caddaynaya. Laannu naaqidkan baa kugu cad wixii lagu haystay. Wuxuu nin aqdaamo faranji ah oo u adeegay, aqdaamo war u khidmeeyey ama uu ilaalo, hadee nin waa basaaskiisi, mukhaabaraad wey, waa sirdoonkiisi, ama awrkaba u rara, fituhu ku guuri lahaa ee Ingiriisku ama Talyaanigu watay baad u raraysaa, waa mucaawana soo ma? Ama arigaba u qalo, haddii ma yaqaan ari si loo qasho, u miijinhaya, neefku u kala tuurahayo. Maxay ahayd? Waxbaan ka bood. Wuxuu ihi ashahaado been iyo salaadan iyo aadaankan waxba kama jiraan buri sheekhu. Waa runtii, ashahaado been iyo islaamnimaha lagu dhaqo aniguna ma ogolaan karo haddaan sayidka ahay, ilaahayna nama odhan. Aayaad haddaan daldalaynay buu kala farbaxahay. Idan hawshu saasa iska ahay. Nabigu wuxuu soo yiri sal ly slam: laa taquluu lilmunaafiqi sayid. Ninka munaafiqa ah ugaas ha ku dhihina. Ugaas iyo muxuu ahaa boos iyo xildhibaan iyo jaalle hebel iyo seer miyaa hadda isticmaashaan? Seerka igu dar waa yahay. Nimanka Dhulbaantana waxay dhahaan afkaan ku idhi muxuu ahaa sayid, seer kuma odhan karo nin Dhulbaanta. Waagi dambe sayidku jabay ee hawshu baaba'day ba oday waayo la raggii daraawiishta ahaa baan filaya, waxay qisada waa ilaaweyaa. Mid meesha haysto gaal ah ama Talyaani ah ama Ingiriis ahba ay usoo galeen kuwa Soomaaliya, waa la salaama, seertata lagu salaama, isagu Muusa dhin iska istaagay. Waa daraawiish duqoobay wey. Waxaa la yidhi maa seer tiraahday? Ninkan wuu xanaaqay, wuu kaa xumaaday.
Afkan sayid ii ku idhi buuri, marnaba seer ku odhan maayo. Waa runtii war saxan wey. Marka seerta haddaad xusuusideed baa ka mid ah. Adugu waxaan oga jeedaa, nabig wuxuu yihi ninku ruuxa munaafiqa ee gaalka ah yaan lagu odhanin sayid, fainahu in yakun sayidan faqad askhabtum rabbakum caza wajal. Nabig wuxu sal ly slam, haddii aad munaafiq ugaas iyo balabaad iyo xildhibaan ka dhiganteen, rabbi baad ka cadhayseen. Weedhaasuu nabigu diidan yahy sal ly slam, in munaafiq iyo gaal aad seer tiraahdu rasuulku diidan yahy salawatullah waslamu alayh. Ka waran ninkii seer intuu dhaafo haddaba la duulahayaba watada oo ummadda ku baabi'inhaya, kaa warkiisu muran malaha ila tahay. Ee baashiyaysan qowmiyad iyo faraqabiil iyo xamiyadaysan ummadda baabi'in. Xadiidka Abu Daawud Nasai waa garanaysa ba soo saaray. Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin aturiiduuna an tajcaluu lilahi calaykum sultaana mubiina. Yani akthara min 20 daliila. Bal wuxuu aima dacwa najdiya waxay leeyihiin bacda atawxiid waliimaani birasuul masale caqiidado ka adila badan ma jirtay leeyihiin. Masalad muwaalaat lmuslimiin walbara'a min almushrikiin wa ana mudaaharata alkaafiriina cala almuslimiin ay gaalnimo tahay, masale ka adila badan bacda tawxiid illah waliimaani birasuul ma jiraan bay leeyihiin. Masala thalitha wa fi alcaqiida. Marka masaladu masalo fudud ma aha, sida loo dhayalsadana ma aha. Waxaa kugu filan hadduu ruux wax fahmayo, laa tactadiruu qad kafartum baa kugu filan. Kaa saari mayso kuwan waa isku kacsannahay iyo asal baa colaad nooga dhexaysa iyo wuxuu waa masalatu iimaanin wa kufri isgarab yaallo wey. Asal waa inaad ruuxa muslimka waalay gacal ka dhigato, gaal la goyso wey. Asagii muslimka haddaad iskhilaaftaan, khilaafkuna xuduud buu leeyahay, laakiin mar hadduu gaadho inaad gaal soo hogaamiso, garabna u noqoto calaa xisaabi almuslimiin, murtad banaanka yaallaa tahay. Ama aqwaal ahli cilm, Ibnu Jariir Tabari aayaadkaas markuu tacliiqinaya wuxuu leeyahay: laa tattakhiduu ayuha almu'minuun alkufaara dahran wa ansaaran tuwaaluunahum cala diinihim wa tudaahiruunahum cala almuslimiina min duuni almu'miniin watadulluunahum cala cawraatihim, fainahu man yafcal dalika falaysa min allahi fi shay, yacni faqad bari'a min allahi wa bari'a minhu biirtidaadihi can diinih wa dukhuulihi fi lkufr, ila an tattaquu minhum tuqaah, ila an takunuu fi sultaanihim fatakaafuunahum aw fatakaafuuhum cala anfusikum fatudhiruu ilayhim alwilaayata bialsinatikum watudmiruu ilayhim alcadaawata walaa tushaayicuuhum cala ma hum calayhi min alkufr walaa tuciinuuhum cala muslimin bificlin. Shardi wey. Idan ninkii gaal caawiyo ama kaalmeeya, muslimna dhib ugu geysta, inuu gaal yahay qiray Ibnu Jariir Atabari fi tafsiiri. Tuqaadka la sheegayna waa inaad carabkaada aad ku sheegto xoogo asaga iskaga difaacayso, laakiin laabudda waa inuu meesha uusan fal iyo kaalmo aysan jirin bu. Mujaladka lixaad 313, saddex kelimo isticmaalay. Kow lagu gaaloobay, kow tuwaaluunahum calaa diinihim, tudaahiruunahum cala almuslimiin, tadulluunahum calaa cawraatihim. Muslimku meeshuu ka taagdaran ka wiiqan yahay iyo meelaha laga weerarka haddaad tusto, gaal baata. Haddaad diintooda jeclaata, gaal baata, waa kufri qalbi ah wey. Haddii aad ayagii raacdo ood gaaladii intaad raacdo muslimiintii aad ku dhibto ood ku kaalmaysana, kaafir baata. Sufyaan Athawri waxaa la weydiiyey walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu noo fasir baa le. Wuxuu yihi man laaqa lahum dawaatan, wa fii lafdin man laata lahum dawaatan, inqaas tawaad ruuxuu u sameeyey bur gaalada iyo dalamada baashan khadda lagu shubto waa taqaanaa. Man laaqa lahum dawaatan, laata lahum dawaatan aw baraa lahum qalaman, ama qalin u qora buur, qalin wax ku qoran hayeen karaani buu qalin buu u qoray, aw naawalahum qirtaasa, ama waraaq cadsiya wax ku qortaan buur, dakhala fi hada uu ku jiraa bur aayaddu ku jira walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar. Qalin yar baad dhiibtay, kuwaad qortay iska badaa, qalin baad soo galaysa, big baad keentay, qalin big ah, waraaqna waad keentay, inqaasna khadi baad u ruxday. Sufyaan Thawri wuxuu waa dhex fadhidaa, fatamasakum naar baad ku jirtaa buur. Yani hawsha salafku meeshay ka taagnaayeen iyo qaabkaad u dhigaysaan Soomaaliya waa kala fogta. Axmed baa soo saaray asarka Sufyaan Thawri fi kitaab alwarac, raqamka 93. Ibnu Jariir Tabari meelaba markuu maro oo ururiyo awliyaa fi lqur'aan waa alansaar walakhilaa uu yidhi, wuxuu leeyahay wasawaabu min alqawli fi dalika cindana, aayadahan o dhan ba isku soo ururiy, an yuqaala ina allaha tacaala dakara nahya almu'miniin jamiican ina allaha tacaala dikru naha almu'miniina jamiican an yattakhiduu alyahuuda wannasara ansaara waxulafaa cala ahli aliimaani billahi warasuulih, waأkhbara anahu man ittakhadahum nasiira Wa xaliifan wawaliya min duuni illahi warasuulih wاlmu'miniin fainahu minhum fi اtaxazubi cala Allahi wacala rasuulih walmu'miniin wa ana Allaha warasuuluhu bari'aan, wa ana Allaha warasuulahu bari'aan. Ilahay rasuulkiisuna beri ba isna waa gaaloobay, isna waa warkuu cad yahay bu. Markuu fasiray aayadda ah waman yatawala Allaha warasuulah man yatawalahu minkum fainahu minhum uu fasiray, wuxuu leeyahay: waman yatawala alyahuuda wالnasaara duna fainahu minhum. Yaqulu caza wajal: faina man tawallaahum wanasarahum cala almu'miniin fahuwa min ahli diinihim wa milatihim. Qaacida caqliya mantiqiya isticmaalo wuxuu leeyahay: fainahu laa yatawallaa mutawalin axada ila huwa wahwa bih wa bidiinihi wama calayhi raad, waida radiyahu waradiya diinah faqad caada maa khaalafahu wasakhitah wa saara xukmuhu xukmuh. Wuxuu waxaan mantiqiyan ognahay buuri, ruuxaad weli iyo gacal ka dhiganaysa iyo saaxiib waa ruuxa isfahanteen buuri, isku dhaqantiin, aad ku diin tahay ama waxyaabuhu aaminsan qaybo kamid aad doonayso raalli ka tahay buuri, markaan baad isla jaan qaadi kartaan buuri. Ninkii marka gaal ay isfahmaan oo isla jaan qaadan calaa xisaabi muminiin muslimiina aakhariin waa kaafir, Ilahay rasulkiisna beri bay ka yihiin. Tafsiirkiisa ugu laab, waxba yaanan warka celcelinin. Ibnu Jariir Atabari wuxuu caddeeyey fi tafsiir in ruuxa muslimkaa asagoon gaalnimo u qasdin, gaalnimona aan doonaynin, xaggana aan is ogeyn uu moorada ka baxayo oo gaaloobi karo. Tafsiirkiisaad ugu laab mujalladka 16aad, 34 safxada ah. Waxaa ugu horreeyey Bukhaari waan tilmaamay fi kitaab aliimaan, baabu khawfi lmumini min an yuxbata aw an yuxbata camaluhu wahuwa laa yashcur. Xaafid Ibn Xajar baa lee jilci masalada maana fahmin. Wuxuu yidhi waxaa weeyaan wa fiihi ana min almuslimiina man yakhruju min addiini min gayri qasdi alkhuruuji minhu wa min gayri an yakhtaara diinan cala diin islam. Xaafid Ibn Xajar u fiirso, yaa wuxuu leeyahay waxaa ku sugan baabkan iyo adilada uu Bukhaari tilmaamay, waxaa ku sugan in muslim ruuxa muslimkaa diinta islaamka uu ka bixi karo oo uu gaaloobi asagoon doonayn, xaggana aan rabin oon u qasdin inuu ka baxo. Waxa uu gacmaha ku haysata maa wuxuu Ilahay uu caddeeye wey, ninkii ka leexda waa leexanaya. Waxaa kaloo ku sugan bui adoon gaalnimada dooranin, diin islaam diinaan ka hayna aan dooran, inaad gaalowdo, diinta ka baxdo. Bimacnaa see ku dhici kartaa? Waxaad ku dhacday camal ama qowl kufri ah, aduguna aada ogeyn inuu gaalnimo yahay. Saaxiibtinimaad u arkaysay, reer magaalnimo, ilbaxnimo, in gaal la siro, siyaasi xariifnimo, activenimo, waad ku gaalowday. Fatxubaariga mujaladka markuu fasiraya kitaab aliimaan buu ku tilmaamaya. Muhiimaddu waxaa weeye Ibnu Taymiya gaabiye, wuxuu leeyahy: wabiljumla man qaala aw facala ma huwa kufrun kafara bidalik wain lam yaqsud an yakuna kaafiran, id laa yaqsud alkufra axadu ila ma sha Allah. Asaarim almasluul, safxada 177. Wayaxsabuuna anahum muhtaduun inahum ittakhaduu shayaaiina awliyaءa min duuni illah wayaxsabuuna anahum muhtaduun wainahum la yasuduunahum can isabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Aayadahaasay culumada ka qaateen in ruuxu asagoo isla quman uu gaaloobi karo, iyo adilo badan macnaha tilmaamaysa suurat Alxujuraat aynu ku marra hadda ka hor. Warka aan soo gaabin, Ibn Xazm raxmat ullahi tacala caleyh muxuu ka leeyahay hawsheenna haddaynu Soomaalina warkaaynu soo gaabinay. Ibn Xazm wuxuu leeyahay: saxa ana qowlahu tacaala fainahu minhum inamaa huwa calaa daahiri. Aayaddu waa siday tahay, la leexin maayaba, biannahu kaafir. Ninka gaalo gacal ka dhigtay ee saaxiibo muslimiinna ku duminaya inuu gaal yahay wey aayaddu, wayna caddahay bu fii jumlati alkufaari faqat, wa hada xaqun laa yakhtalifu fiihi ithnaani min almuslimin, ijmac wey. Waxay wahaabiye keentame waa diinta Rabbigay, hada kalaamu ahli cilmi. Wuxuu leey arrintana waa xaq, laba ruuxoo muslimiintana muranka hawshaa kama laha. Muxallaha mujaladka 12aad 33 ugu laab. Mar labaad wuxuu leeyay Ibn Xazm: ana man laxiqa bidaari lkufri walxarbi mukhtaaran muxaariban liman yalihi min almuslimiin fahuwa bihada alficli murtadun lahu axkaamu lmurtad kuluha min wujuubi alqatli mata qudira calayhi wa ibaaxati maalihi wa infisaakhi nikaaxihi wagayri dalik. Wuxuu ninkii wadan islaam ka baxa oo waddanka gaalada taga bu asagoo doortay oon la qasbin, kadibna inoo yimaado asagoo gaalo la safan buuri oo muslimiinta la dagaalamayo, falkaa uu sameeyey ee gaalada uu soo raacay buu gaal ku yahay bu. Ma rumaysan yahay? Ma siyaasad bay kaa tahay? Ma xugundoon baa tahay? Ma waddanka inaad maamushada rabtaa? Maxaad u jeedaa la odhan hebelow gaala maxaad doonayseen? Bacd lmurjia waxuu leeyahay waxaa la odhanayaa xabashida Soomaaliya kusoo duushay, waxaa la odhanayaa nimanka kaalmaysiyada Soomaaliyada la yimid ee siyaasiyiinta ee gaala keenay, waxaa la odhan maxaad oga dan lahaydeen? Ma amnigaad ku sugaysan?
Yani wadaadihii bar baad mood dabaalla waa la yaabay sheekh. Caamadaa fahmaysa, caamada Soomaaliyeed baa taqaan hawshaa fahmi karta. Nin weyn oo gar weyn oo zalabi baan ahay baaldii ma amnigaad ku sugaysa? Amniga lagu sugay maxay tahay? Amniga Axmaariya Xabasha lagu sugay maxay tahay? Waagay xornimada qaaatay, wax xornimada lagu sheegayey 60-ka soo ma ahay? 64-tii weerar baa ku qaaday Axmar. Dagaalka dhacay muxuu ahaa? Dowladdan Soomaaliya dhisantay in la curdanariyo ahayd, laakiin inuu 4 sano jira difacdoona isdifacdoona garanaysa waxaad samaysay. Idan wadaad waxaa la weydiiyey maxay uga dan lahaydeen? Waabaan aad waxaa la yaaba fatwa waxaa la weydiiyey Sheekh Saalex Asuxaymi iyo Sheekh Cali Xasan Xalabi iyo muxuu ahaayey Usaamat Alquusi. Doctor Cuthmaan baa weydiinaya, Doctor Cuthmaan Macalin, muxuu magaciisa, Sheekh Macalin Maxamuud baa weydiinaya. Waagii la keenaya Axmaarada Soomaaliya la keenaya, lasoo waday ay soo guuxaysay bay ahayd. Maxaakimtuna markaa intay qablayaashii saareen meelaha Jawhar iyo Balcad ay sii marhayeen bay ahayd. Inay weli webka ku jirtaa laga yaabaa, maktabadda bay ku jiri jirtay, ma aqaan in laga saaray kale, waa ma ku jirtaa baa igu dambeysay. Doctor Cuthmaan wuxuu u sawiray maxaakimtii iyo wadaadihii iyo qablayaashii kulli niman Soomaaliyeed oo wada khayrdoon ah, qanyara iyo ragga un wada garanaysaan iyo xaaraantunaax iyo balaayo iyo wuxuu wada waalaa oo dhan, niman cashaa'ira watoon oo qabaa'il watoon oo nabadoon ahoo dad ay taageersan yihiin oo khayr badan oo xoogo waxsi ka yahay iyo wadaadada waxsi ka waxbuu sawiray. Walla yaabi, yani mucaadala garbadhaca buu ka dhigay. Taaba ma qariibsan xukunka in dowla Etoobiya naga xoog badan oo weliba cadow qadiim oo la yaqaana la kaalmaysto baa la isku khilaafay. Culamadu su-aalo weydiiyey. Waxaan aad u jeclaystay Sheekh Cali Xasan mowqifkiisa. Wuxuu yihi: anigu Soomaali culamo bay leedahay, waaqicana waa ka maqnahay, culamada wadankaa joogta waaqica su-aalaha la weydiiye bu iyagaa go-aanka gaari kara. Waqad axsana fi dalik. Saalax Suxaymi asagu wuxuu yihi: hala kaalmaysto, wadaadahana meesha laga saaro, hala baabi'iyo, hala hogaansamo dowladda, kadibna cagta hala mariyo nimanka yararka yaandhoda soo yaacay wadatalwaaka gaaban. Waa gartii xukuumaddiisaa kaalmaysata, gaalo keentay, wuxuu ku hadlama yaqaan, ma khilaafi karo. Hadduu dhaho waa gaalnimo, dee dowladda Sacuud, reer Sacuud baa dhaqaaqaysa oo Ingiriis iyo Maraykan oga soo horreysay, marka waa ku khasban yahay, waa maray. Ama Sheekh Usamat Alqusi wuxuu yihi waa ridda iyo khuruuj min almilla in dowla Itoobiya kaa awood badan oon tabar u hayn, cadaawad qadiimana loo yaqaan, loo wadankan la keeno oo loo kaalmaysto hawsha ayada waa kufri, waa khuruuj. Madhabka Sheekh Muqbil buu maray, la yaqaana macruufka ah. Muqbiliyiinta xoogow xataa hadday irjaaga usoo dhunto xoogow saraaxad ka helaysaa, laakiin nimanka meelaha kale ka yimid dacfi badan baa ku jira. Hadalkaas markaa Ibn Xasm maxalihiisa ugu laab mujaladka 12aad safxada 125, taasuu ku gaaloobi buu leeyahay. Waxaa kaaga dar intaaba day noqon lahayd waaqaca Soomaaliya. Ibn Xasm oo qarnigii shanaad ahaa, 462dii ahaa, waxaad moodaa inuu ka hadlayo Soomaaliya, Baydhabo Xamar buu ka hadlay. Dhegeyso wuxuu leeyahay. Wuxuu uri: walow ana kaafiran mujaahiran galaba calaa daarin min duuni alislaam wa aqara almuslimiina biha calaa xaalihim, ila anahu huwa almaaliku laha almunfaridu binafsihi fii dabtiha wahuwa muclinu bidiinin gayra alislaam, lakafara bilbaqaa'i macahu kulu man caawanah wa aqaama macahu wain iddacaa anahu muslim. Suurada masalada wuxuu leeyahay, haddii gaal mujaahiroo gaalnimadiisa cadaysanaya uu soo duulo oo waddan islaama uu qabsado, Masar, Sacuudiga, Ciraaq, Yeman, Soomaaliya, waddan muslimiin deganaayeen, gaal baa kusoo duula, wuu qabsaday. Gaalkii muslimiinta joogay muusan qaxinin, wuxuu iska fadhiya, lan turaacuu inamaa aradtu wadaadaha. Soo habeenay lan turaacu inamaa aradtu saaxira. Gaalka waddankiibuu qabtay, wuxuu lan turaacu inamaa aradtu nimanka wadaadaha doonahay. Shacabka iska fadhiya, beeraha hala falo, dhaantada hala ciyaaro, saarka hala jabiyo, wala shaqada iyo maxay ahayd baashaa la sii daayo, iska reekin la dhaqdo. Wuxuu ihi laakiin waddanka uu qabtay iyo muslimiinta deganaaba gaalka soo duulay baa maamulahaya isagaa. Soomaaliya waxa ka jira waa taqaanaa, iga iga warramo. Laakinahu huwa almaalik almunfaridu binafsi, ninka wax maamulay awoodda talada gaalkaa iskale soo duulay, muslimiintana shacab bay ka noqdeen. Gaalku muxuu diintiisu maxay tahay? Muclinun bidiinin gayr alislaam, diinan islam buu cadaysanaya. Ma waa yahay ayib.
Masaaxibta kaadida laskaga tira. Wuxuu yihi sheekhu marka maxaa dadkii muslimiinta maxaa u xugma? Wuxuu yihi ninkii sii jooga wadanka uu gaalku qabsaday oo muslimiintan iska jooga, dhaqaaqina, iska fadhiya, niman yar baan rabay, iska fadhiya, hawsha anaa ka talinaya, alla soo maray hawlaha. Ninkii sii jooga ee nimankaa la shaqeeya buur waa kaafir billahi alcadiim bur, waana murtad wa in iddaca annahu muslim. Ayar qaada kelimada Soomaaliya ugu fiiriy, idinkaa garta iskale. Maxallaha ka fiiriya hadalka asaga, mujaladka 12aad, 126. Wuxuu kaloo sheekhu leeyahay Ibn Xasm fi masaa'il alkufri waliiman waltawxiid wa cala manhaj salaf asaalix: wakadalika man sakana biardi alhind wالsind wالsiin wالturk wالsudan wالruum min almuslimiin, fain kana laa yaqdir cala alkhuruuji min hunaka lihiqali dahrin aw qilati maalin aw lidacfi jismin aw liimtinaaci dariiqin fahuwa macduur, fain kana muxaariban lilmuslimiin muciina lilkufaar bikhidmatin aw kitaaba. Warkan dhegeysta, hadalkaa hor waa garatay, waxba kaga noqon maayo. Wuxuu ihi muslimiinta Hind, waddanka Hindiya jooga iyo Sindi kuwa jooga, Afghanistan iyo Pakistan wey, Chinaha kuwa jooga, Turkiga kuwa jooga, Sudan kuwa jooga, Ruum kuwa jooga ee muslimiinta ah ee gaalada ku dhex nool buur, ninka inuu hijroodo aan kari karin waa macduur buur, oo ilah baa cudur daaray, aan awood lahayn. Laakiin isagoo macduur ah oo loo cudur daaray hadduu gaalada soo raacdo oo muslimiin la dagaalamo ama gaalka uu caawiyaba, caawiye, wuxuu ku caawiyey bikhidmati, wuu adeegaa buur, hawlihii sayidka weye, ama awrkaba u raro wey, ama arigaba u qala, ama aaladaba u sida, ama u ilaalo ah, aw kitaabatin, ama wax u qoro karaani ah, jaamacad buu kaga soo baxay, wuu yaqaana qaabka wax loo qoro, u shaqeeya, fahuwa kaafirun, waa murtad, gaal wey. Maxaad ku gaalowday? Aad u qortay, qalin baad u dhiibtay ama waad u khidmaysay, xabadaa rinda, warkaa jooji iyo inamaa aratu saaxir aw kaad. Wuxuu yihi sheekhu: wain kaana inamaa yuqiimu hunaalika lidunya yusiibuha wahuwa kadimiyi lahum. Hadduu u joogo wadanka muslimiin dhib ooma geysta, gaal looma khidmay, isagaa shaqaysta, dukaanla weeye, waa ganacsade, xoogu canshuurna uu bixiyaa, qasab waa ku qasban yahay, sidii anagu damiyiinta aan jizyada uga qaadna xoogu laga qaadaa amniyaadka ah, wuuna joogaa. Wa huwa qaadirun cala allixaaqi bijamharati almuslimiin wa ardihim, famaa yabcudu min alkufri buu ui, wamaa naraa lahu cudran. Waad ka joogtaa, gaal wax uma qabatid, muslim dhib uma geysatid, waad ka shaqaysataa, ninkan inuu gaal yahay kama foga bu Ibn Xasan. Maxaa yeele wuu awoodaa inuu hijroodo. Markaas waxaad la andacoonaysaa dad baa laska takfiirinhayaa. Khaalid ba waxaa fidhi wadaa dadka takfiiriya soo gaarahay. War anuu dad ma takfiirinaya, wax jira idiin sheegaya, Ilahay laga cabsado. Ayib, ninka xujo hayan hayla yimaado, laakiin nacnacdu iyo xamashadu ma fiicno. Ayib, hadalka muxallaha mujaladka 12aad 126 lagu laabto. Wuxuu leeyahay sheekh oo kale: wa ama man sakana fi ardi alqaraamita, raafidada waddanka Eeraan oo kale waxaa hadda ka jira, wa ama man sakana fi ardi alqaraamita mukhtaaran fakaafirun bilaa shak buur. Qaraamidadu meelahay ka shaqaysa baatinida ay haystaan ninkii jooga asagoo kari karana iskaga nagaa iskaga shaqaysa waa gaal buuri. Maxaa yeele had iyo goor baa diinta horti lagu caayayo, Nabi Maxamed baa lagu caayaya, shareeco dhan baa lagu tumanaya, waa iska dhegeysan, waxba kaama khuseeye, biyo cadaab baa lagu haystaa, hawsha wado, gaafir baa tahay. Liannahum buri muclinuuna bilkufri wa tarki alislaam. Muxallaha ugu laab jilka kuu sheegay. Ama Ibnu Taymiya ninkii doonaya warkiisa faahfaahinta iyo howlaha Soomaaliya ku saabsan, mujaladka 28aad majmuuca hala tago, safxada 201 iyo wax ka dambeeya, iyo mujaladka 18aad 300 wax ka dambeeya. Xaafid Ibn Xajar oo tamashcur lagu tuhmo masalat alkufri waliimaan wa mucaawanat alkaafiriina cala almuslimin wuxuu ka taagan yahay dhegeyso. Markuu marayey walaa muxuu ahaa aayadda ahayd, aayadda hadda aynu marayn, falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisi gayrihi, markuu maraya Ancaam wuxuu uri: wayustafaadu min hada mashruuciyat alharabi min alkufaar wa min adalama. Aayaddan waxaa laga qaadan gaalada iyo daalimiinta in laga cararo meelahay joogaan haystaan, lianna aliqaamata macahum min ilqaa'i nafsi ila tahluka. Wuxuu ihi hada ida lam yucinhum walam yarda biafcaalihim, fain acaan, u fiirso, gaalada haddaad caawiso, aw radiya fahuwa minhum. Gaalka haddaad caawiso ama aad ku raali noqoto waa laba naaqid oo kufri ah. Midna waa rida oo waa naaqid camali ah, cafwan, qalbi aan raba caqadi ah, midna waa kii ahaa mudaaharatu lmushrikiin. Fain acaan aw radiya fahuwa minhum, waa gaal buur. Fatxulbaariga mujalladka 13aad 61 lagu laabto. Aima dacwa najdiya warkood aan ku siiyo. Aniga wahaabi baan waa idiin sheegay, nimankaas baan daba taagnahay ilaa aan arka daliil iga dhaqaajiyo.
Allah la kala miriyo mila raacin buuri. Aniga ayagaa iyo sheekh nimankaas iyo sheekhya ayagaan daba taagna, wahaabi baan ayaga wax ka soo guurinaya. Haddii la ii keeno daliil ay ku khaldan yihiin, waa ka leexanaya. Waa kana dhegeysta waxay yidhaha culamada ayaga. Fi Durar Saniya waxaa ku yimid fi Lajwa Najdiya, mujaladka sagaalaad, 289 ilaa 92, waxaa ku yimid waxyaabaha lagu gaaloyo, diinta lagaga baxo, dadkan lagula dagaa, dhigooda lagu banaystay tirinayeen. Alamr athalith, dhegeyso. Alamr athalith mima yuujib aljihaada liman itasafa bihi mudaaharatu lmushrikiin wa icaanatuhum cala almuslimiin biyadin aw bilisaanin aw biqalbin aw bimaalin, fahada kufru mukhriju min alislaam. Si fiican loo dhegeysto. Aima dacwa alwahaabiya salafiya najdiya wey. Waxay leeyihiin waxyaabaha waajibinaya ruuxa in la dagaalamo, dhiiggiisana la daadiyo, waxaa ka mid ah inaad gaalo caawiso ama aad kaashato ama aad kaalmayso ayagoo muslimiin dhib u geysanaya. Maxaad ku gaaloobi? Gacan baad ka geysatay, biyadin maada geysana, bilisa idaacadaad ka hadasha, tuug weeye, argagixisaa oo nabaddiid ah, amnila dirir ah, khalkhalaysa waddanka ku hayeen, mooryaan bay ahaayeen, way soo kaalmayseen, shaar diineed bay noo soo gasheen, qabiil bay ahaayeen, bilisaan. Dadka ku gaaloobay takfiir mucayan ku gaaloobay waxaa ka mid Xusni Mubaarak, hadda horaan gaal ahayn, laakiin Etoobiya intay waddanka Soomaaliya baabisay Xamar tagtay buu i waanu fahmaynaa, waan la jaqaadaynaa qaabka Etoobiya u dhaqmayso. Idaacaddu ka hadlay, waan horfadha, waa dhegeysanayay. Faqad kafara bidalik, hadduu horaanba muslim ahaan wey. Idan haddaad gacan ka geysato ama aad carab ka geysato bilisaanin aw bimaalin aw biqalbin, fahada kufru mukhriju min alislaam. Faman acaana almushrikiin, waa xuruuftoodii, cala almuslimiin waamada almushrikiina min maali bima yastaciinuuna bihi cala xarbi almuslimiin ikhtiyaara minhu faqad kafar. Hadal sariixo cad weeye, wareer cadaysu looma baadhe. Haddiise aad leedihiin hawsha waa oga leeda, laakin yaan lasoo leexin, waa war kale. Warkaa war jiro wey, laakin yaan xagga laga soo aadaad leedihin war kale wey. Ayib, laakiin warku war qoro weeye. Fataawa Lajna Daa'ima, Sheekh Ibn Baaz uu ra'iisu yahay, dhegeyso warkooda. Waxaa la weydiiyey culummadaas kaalmada gaala haddii loo fidiyo lagu gaaloobay noo sheegaa la yidhi, iyo midaan lagu gaaloobay. Culumada waxay yidhahdeen: muwaalaat alkufaar alatii yukafaru biha aw yakfuru biha man waalaahum hiya maxabatuhum wa nusratuhum cala almuslimiin, la mujaradu tacaamul macahum bilcadli walaa mukhaalatatuhum lidacwati alislam, ila akhiri kalaami. Idan haddaad u kaalmayso ama aad jeclaato, waa isdaba wadaan. Waa warkii Xaafid Ibn Xajar: faman acaanahum aw radiya fahuwa minhum. Idan nafsa shay wey. Intaa hadday ku anfici wey. Sheekh Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan ibnu Maxamed ibn Cabdilwahaab, waa sheekh dhalay, dhegeysto, asna wuxuu leeyahy: wa ama in kharaja macahum liqitaali muslimiin, ninkii baxaa oo gaalada raacaso muslimiin oo la dagaalamo tawcan wakhtiyaara, isagoo doorto lagu qasbin, aw acaanahum bibadani wa maali, falaa shaka ana xukmahu xukmuhum fi lkufr. Adura Saniya, mujaladka sideedaad, 455 ilaa 462 ha lagu laabo. Ibnu Baas raxmat ullahi tacala caleyh fii fataawa waxaa ku qoran: waqad ajmaca culamaau lislaam cala ana man daahar, ay caawana wasaacad alkufaar cala almuslimiin wasaacadahum calayhim biayi nawci min almusaacada, waa warkii sheekha wey, fahuwa kaafiru miluhum kama qaala tacala. Adilado dhan bu sheekhu dareeriyey. Wa ijmaacu lmuslimiin, ninkii gaalo kaalmeeya muslimiinna u raaca maal, naf, biayi nawcin min almusaacada bu u fiirsa sheekhu, biayi nawc, kaalmo un, af ha noqoto, tala ha noqoto, xilligan lama weerare, xagga ka mar, meeshan jidkan waa dheer iyo xagga ka soo wareeg, xeebta ka soo gal, habeenkii gal, ra'yi ninkii dhiiba, ninkii maal dhiiba, ninkii naf dhiiba, ninkii dacaayadeeya, sheekhu wuxuu waa gaal. Fataawada sheekha ka fiiri, mujaladka koobaad, 274. Axmed Shaakir warkiisa baan ku khatimaya. Kitaabka Axmed Shaakir baa iskale, Kalimat Lxaq baa la yihahdaa. Sabxada 149aad haddaad fiiriso, waxaa culamo Allah ku qoran: waxaa ku qoran bayaan ila aluma almisriya khaasatan wa ila alumam alcarabiyati walislaamiyati caamatan. Waagii Ingiriisku soo duulay ee Masar kusoo duulay, alcudwaan athulathi waa taqaanaan, Faransiiskuna uu meelo badan qasahayey, Suudaan iyo Masar culayska ku socday, fatwo sheekhu soo saaray wey. Fatwo dheero inaad akridaan u baahan amaba la akriyaba weeyaan. Laakiin markuu sheekhu usoo degay muslimiinta Masaarida ama keyrkood ama Suudaan Hadday wax kaalma u fidiyaan gaaladan, maxaa u xukuma? Sheekhu wuxuu yidhi: ama atacaawun maca alingiliis biayi nawcin min anwaaci atacaawun qala aw kahura fahuwa riddat aljaamixa walkufr suraax. U fiirso, wuxuu yihi ninkii la shaqeeya ama u adeega ama kaalmeeya Ingiriiska kusoo duulay Masar iyo bilaad alislaam kusoo duulay, ka noocuu doona ha noqdo, qaabkuu doona ha noqdo, kaalmada aad fiisay iyo iskaashigaas ha yaraato ha badnaato, waa gaalnimo. Wuxuu yihi xarka goys ah. Ma aha buu ihi mid tartiib socoto, waa mid ku socota highway bay qaadaysaa, aad bay u dheeranaysaa buuri. Alriddat aljaamixa waalkufru surax waa gaalnimo cad oon aan barax lahayn buuri. Laa yuqbalu fiihi ictidaar walaa yanfacu fiihi macahu ta'awul walaa yunji min xukmihi casabiyat xamqaa walaa siyaasat kharqaa walaa mujaamalatun hiya nifaaq. Sheekh u fiirso, waxaad moodaa inuu annagana taaban hayaad moodaa, ila waa nin war ka warqabo. Wuxuu yidhi ictidaar iyo saasay ahayd lagaa yeeli maayo, waa gaalnimo banaanka taalloo cad oo bisa waaweyn oo xarka goys ah. Ta'awul lagaa yeeli maayo, ku badbaadi maysid buu i xukunka gaalnimada kaga badbaadi maysid casabiye ku qaaday abadan, casabiye ku qaaday buri iyo qowmka iyo tolka baan la sabta, waa xanuunsaday, waan la xawsaday, reer hadda korba waxaan ugu haddana gaalada ha gashay farax ka qaad, kaa badbaadin maysid, waa ku gaaloobi. Walaa siyaasatun kharqa, siyaasad doqona waxba garanaynin wax ku badbaadi maysid. Siyaasad baa looga jeedaa wadankan sharaaka siyaasada loo dhisi doonaa, waa la heshiisin doonaa, kuwaan maxaaqayna, kadibna dowlad loo dhan yahay salbalaaraan samayn doonaa, gaalnimo cad weeye. Walaa mujaamala, mujaamala hiya nifaaq. Mujaamala iyo afqurxsin iyo maxaan ku rahaye iyo lugageeda ku marna ku baxsan mayso, waa oo nifaaqa buuri. Sawaaun gaalnimadan yaa ku dhici kara sheekhu, waxaa ku dhici sawaaun akaana min afraadin aw xukuumaatin aw zucamaa, kulluhum fi lkufri wariddati sawa. Balabaadyaha, duqayda, qabaa'ilka ragga hogaamiye, ogaasyaha, isimada, garaadyada, wabarada, malaaqyada, shacabka intiisa kale, haweenka, wixii qaan gaaro o dhan, hawsha waa loo sameyn yahay. Xukuumo, zucamo, shacab, gaalnimada waa loo sameyn yahay. Ila man jahil wa akhta uma istadraka amrahu fataab waittakhada sabiila almu'miniin faulaa'ika casa allahu an yatuuba calayhim in akhlasuu min quluubihim lilahi la lisiyaasati la linnaas. Bur sheekhu waa nin siyaasi, waan toobad keennay, qanyara la toobad keen, haddii aan khala ku jiro ummad Soomaaliya cafido, taa toobad ma aha sheekh. Qanyara li toobad keen, dembigaa Soomaaliya ku haysay, khaasatan nimankii Hawiyaad u geysatay, ka toobad keen baa lay. Markaasuu wuxuu yihi haddii dembi, haddaydan dembi iyo xumaan ku jiro ummadaan dembi ka galay waan ka noqday, cafiso ummad. Ninkaan mu isdifaacaya mase waxbuu qiranhaya? Idinka idin weydiiye, ninkaan ma nin isdifaacahaya mase waa nin wax qarinhaya? Nin isdifaacaya wey. Sheekh Albasir muxuu yihi marka: laa lisiyaasati laa linnaas abadan. Ilaahay dartii hadday hawshu toobadkeen ku noqdo buu soconaya. Kitaabku waa kana, hala akriyo. Ayib, hadalka u dambeeya sheekh wuxuu leeyahay, wuxuu sheekhu leeyahay marka u dambeysa: ina tacaawuna macahum. Faransiis bu haddana ka hadlay, wuxuu yihi Ingiriiska xataa haweenkooda waa layn buri, haweenkoodu way tababaran yihiin buri, waa askar. Midaan askariga ahayn wuxuu waa mutarajil, nin bayba noqotay bu. Muslimiinta ninkay in yar ka helaan ma cafiyaan buri, daaqada axmed ka soo tuuraan buri, dadkay ceejiyaan buri. Wixii carruurta yararka mooye iyo duqayda waayeelka dhacay mooyeen, rag iyo dumarba hala xaaqi buu sheekhu. Wuxuu yihi hadalkaan leeyahay buu ihi waa hadal aan fahamsanahay buu ihi, kharaja min qalbii watafawaha bihi lisaani wa ana udrik jamiica kalimaati buu waxay xambaarsan tahay, wa ana ataxamal mas'uuliyata dalika. Sheekhu alla aqriyo, war cad wey, waana bayaan lilumma. Meeshay masaari badan wareegeysanayeen ninkii keliya xaqa ku adimid u ah ilaa yowmina haada. Ninka maanta ugu magac yar weeye fi Masr marka la marayo ee la qariyo, lama sheego, kutubta xataa lama daabaco. Malaaxido iyo zanaadiqo iyo tuug iyo khawana la bumbuuniya, mufakir camiid ladab kada lagu hayo gaalo. Ama almuxadith almasri magaciisu waa maqmuud weeye, laakin cinda Allahi in sha Allahu tacala waa naarun cala calam. Sheekhu wuxuu leeyahay ina tacaawuna macahum, Faransiisku gala hadda, xukmuhu xukmu tacaawuni maca alingiliis alriddatu walkhuruuju min alislaam jumlatan ayan kaana lownu lmutacaawin, ama Soomaali ha noqdo ama Misri ha noqdo bu, ayan kaana lownu lmutacaawini macahum aw nawcuhu aw jinsuh. Samxada 54aad ugu laabo. Abulmakaarim hadalku waa khatimaya. Abulmakaarim ninku loo Cabdilkabiir waa imaam maqribi ah, reer Maqrib buu ahaa. 1333 buu geeriyooday. Faransiisku waaguu soo qabsanaya caalam islam wuxuu ka soo bilaabay waqooyiga Africa ka soo bilaabay, waa taqaanaa.
Muslimiintii deganaa Maqrib, meeshan hadda Morocco u taqaanaa, deganaa, Faransiiskii way iskala safteen, xoolo dhaqata iska noqdeen, inay halganba waa diideen. Waado yar baa kusoo haray oo dagaalkii. Sheekha marka qabaa'ilku ka dhashay buu dhex qaaday, xer buu kaxaysay, wuxuu yiri: kulligiin waad gaadeen, tawxiidka idin qabta. Qabiilkuu sii mar wuxuu dhihi jiray: la imaada tawxiid, quluu ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah biniyati dukhuli fi lislaam. Waad gaalow, diintaad ka baxeen kulligiin bur waxaa tolkay israaca, waad gaalow. Maxaan ku gaalownay? Wuxuu yihi: gaalaa timid waddanka islaamka kusoo duushay, inaad la jihaadaan waa diideen, xoolihii baad ka dhaqanaysaan. Wa hada yadullu cala aridaa bilkufri, waridaa bilkufri kufrun bur. Haddaydan gaalnimadan iyo qawaaniintan shareecada lagu bedelay iyo kufrigan aydan raalli ku ahayn, maxaad oga dhidhihi weydeen? Maxaad oga dhiman weydeen? Maxaad dhiigguna u daadan way ma halgantaan? Suu dadka tawxiidka ugu qaban hayay, xer badan baa kacday, 20 sanay dagaalamaya isaga xerkiisa. Bal bacdamaa tuwafiya halganku wuxuu sii socday 20 caaman ilaa ay xorowda Maqrib. Idan hawsha hawl culumadu yaqaanan wey. Halka waa cad yahay, ugu laabta kitaabka loo yaqaan Axkaam Ahli Dhimma oo uu qoray sheekha idin sheegayo, ninay ilmaadeen yihiin, sheekha uu qoray, safxada 117 ilaa 118. Ama Sheekh Xamed ibn Catiiq, Xamed ibn Catiiq wuxuu leeyahay asagu min aima dacwa salafiya ana mudaaharata almushrikiin wa dalaalatahum calaa cawraati almuslimiin aw idab canhum bilisaanin aw ridan bima hum calayh, kul hadihi mukafiraat miman sadarat minhu min gayri alikrahi almadkuur, fahuwa murtadun wain kana maca dalika yubgid alkufaar wa yuxib almuslimiin. U fiirsada warka, hoos baa loo soo degay. Agoo gaalada neceb oo qalbiyan ka neceb, muslimiintana qalbiyan jecel, hadaad gaal soo raacdo muslimiinta dhugiisa gaal baata. Jacaylka aad muslimiinta u qabto hoos oga qabto iyo nacaybkaad gaalada u qabto aad wadato xataa ee leeda xabagta ku goosanaya waa ku dana gaadhahaya, kuu shafeeci mayaan, gaal geesa waaweyn baata. Kitaabkiisa loo yaqaano Addifaac can Ahli Sunnati Walitibaac, safxada 31aad ilaa 302, ilaa 32 baa lagu laabanaya. Hadalku waa dheer yahay. Ninkii doonaya masaladan faahfaahinteeda ha ugu laabto kitaabka la yihahda Taqriir Alqur'aan fi Nahyi can Muwaalaati Alkaafiriin. Waa risaala masalada khusaysa, qayima ah, axsan maa kutiba fiiha. Haddii intaa ay ka kacdo, Fataawa Alaima Annajdiya xawla qadaaya alumma almasiriya, mujaladka saddexaad ha lagu laabto. Jamiic maa qaalahu aima dacwa salafiya o dhan buu soo ururinaya. Hawsha hawl iska cad wey. Masalat alkufri wa masalat aliimaan laba kala baab wey. Midna waa tasaacudi, midna waxaa weeyaan waxay noqonaysaa in waxay noqonaysaa tasaafuli ama taraqi baa ku jira, midna waxaa ku jira tadriiji oo hoos loo baxaya. Iimaanku marka koowaad wuxuu ka soo uskumaa qalbiga. Iimaanku wuxuu ka yimaadaa qalbiga. Qalbiga markuu ka yimaado ayaa iimaankii qalbigaada galay, mirihiisi baa kaa muuqanaya, carabkaad kaga dhawaaqi shahaataynki. Kadib waxaa ku xiga howlgal iyo acmaashi baa ku xiga, min alqalb ila allisaan oo nutq bishahaatayn ila alcamali walficli biljawaarix, korkaas u socda. Ama alkufr, gaalnimadu waxay ka bilaabeen min alcamali ila alqalb, waa cagsi. Annaga falkii gaalnimadeed ku dhacday ama qowlkii lisaankaada ka soo baxay ba waxaanu u daliishanayna inaad gaalowday oo qalbiga urug iyo madax kufr kaaga buuxday. Daliiluhu waxa weeyaan waxa kaa muuqda. Idan carabkaad ka gaalowday, ficil baad ku gaalowday, ficilka iyo qowlka carabkaada ka soo baxay adimaada yadullu cala alkufri alqalbi. Hoos u degeysa, hoos baad aadaysa. Meesha iimaanku hoos ka soo bilaabanayo korna u soo baxaayo ilaa aad ku dhaqanto khayrkii diintaad la timaado. Kufrigu waxaa weeye falka ruuxa muslimka qalbigiisa, ruuxa bini aadamka ilahay baa garanaya waxa iimaanan wa kufran. Marka aad axkaamta shareecada la maraya la qabanaya, waxaa weeye waxa kaa muuqda, alacmaal azaahira. Axkaamu dunya tajri cala azaahir, naxnu naxkumu azawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Qaacida Cumar baa fadhiisiyey, waad garanaysaan, kama fi Saxix Bukhaari, asagaa iska leh fadhiisiyey. Shareecadayna waafaqsan tahay, axaadiis badan baan u markhaati kici. Inii lam umar an unaqiba can quluubi innaas, afalaa shaqaqta can qalbi. Yani hawshu waxaa weye waxay ku socotaa waxa kaa muuqda. Haddaad tiraahdo, haddaad sanamka u sujuuddo oo tirahdo waan u sujuudi lakinii actaqid anahu bail, kaafir baa tahay, gaal baa tahay. Sanamka haddaad u sujuuddo Ama kitaabka Qur-aanka aad ku istaagto oo tirahdo xaggana waxaan aaminsanya kitaabu Rabbi inuu yahay, waana jecel, la soco, nin iga jecel ma jiro, ogow. Hadda aad tirahdo gaal baa tahay. Annaga falkana na xukuma. Haddii aad gaalo iyo axmaaro iyo xabashi intaad soo kaxaysay, ama qabiil noqo ama qoys noqo ama zaciim noqo ama balabaad noqo, aad muslimiin ku baabi'isay, iska badaa Soomaaliya, muslim kaloo Oromo aad wax ku yeeshay ama Uraaga aad wax ku yeeshay ama axmaar kaloo muslim aad wax ku yeeshay, murtad baa tahay, diintan ka baxday, kaafir billahi alcadiim. Islaamtu waa kaa furan tahay, dhiiggeeda waa banaan yahay, xoolahoodana waa khaniime iyo fi wey. Aquluhaa saraxatan, shay iska cad wey, murna aan lahayn. Weliga cadaysigu ma fiicno, qabiilku yuusan rog. Soomaalina qabiil baabashoo la hadhay, qabiil baa baabashoo la hadhay. Waagii dowladdii Soomaaliya ay jirtay ay taagnayd, waa xaqiiqa in la tilmaamo u baahan wey. Wadaadaha Soomaaliyeed, qabaa'ilka Hawiye, culummadooda 80% dowladdu waa gaalay lahaayeen. Culummada Daarood 80%na waa muslimad bay lahaayeen. Markay dunteen la kala yaacay ee qarankii baaba'ay ee la kala baxay, waxaa isbedelay oo dib u noqday wadaadihii Hawiye culummadoodii qaybo kamida. Badankood waxay u laabteen xukuumad fiican bay ahayd, waa lagu xadgudbay, khawaarij baa ku baxday. Walihii wadaadihii Daarood baa khawaarij isku bedelay. Markii Jenaraal Caydiid intuu xoogow dowlad sameeyey ay yar ballaaratay, wadaadda Hawiye farad waxay yidhahan laguma bixi karo, waa imaam, hala adeeco. Wadaadihii Daaradu Jubbooyinka fadhi waxay dhahan waa halala jihaado, waa gaal weeye, si fiican looga shaqeeyo. Waa xaqiiqo jirta weeye oo inaad taariikhda ogaataan u baahan wey. Waxaan ka badbaadin fannigan qabaliyada iyo qowmiyada casabiyada, xataa wadaadahan ka badbaadin. Waxay isku bedeleen baashii marka hore Maxamed markuu joogo, Maxamed Siyaad Barre, qaabkaasa loo kala jabnaa. Nin tabar badan waxaa ku soo xigay Jenaraal Caydiid baa ku soo xigay, saasaa loogu kala jabay. Qabiilka Mareexaan soo ma taqaanin? Waagii gada la joogay la deganaa, niman badan oo ku kacsanaa wadaadihii joogay ee Mareexaane culamada ku kacsanaa oo dhalinyaro Mareexaan ama wadaado kaleba ku kacsanaa, markii inuu Xaaji Masale, Cumar Xaaji Masale, uu meesha intuu qabto wadaadihii kala fiijiyey, baabi'iyey, niman baa in lagu baxa ma banaano. Nimankaa jadiid taqaanaan bay noqdeen, waxay dhaheen lama taaban karo, waa loo baahan yahay. Nafsa shay, kolba ninka qabqablihiisu uu xoog badan yahay wadaadaha Soomaaliya isagaa imaam u ah, ninka xabad qabana waa khaariji. Maadaama maanta ninka gacanta sare le u xoog badan u yahay nin qabiilkiina ah, dadkana xooguhu kala fiijin kara, waa xaakim islaami ah, nin in lagu baxa ma banaano, ninka ku baxana waa khaariji. Nafsa shay wey. Markaad Soomaali Galbeed timaado, shacabkii Soomaali Galbeed joogay laba urur baa waddankooda ka jirta: ururo diini oo wadaaddo islaamiyiin oo dagaalamo mujaahidiin ah iyo urur qowmi oo watani ah oo la yaqaan. Kay la safan yihiin? Mataqaana kay la safan yihiin? Aya Cabdifatax, nafsa shay. Sheekh, Soomaali agteeda diinta waxba uma yaal. Run baa idiin sheegahaya. Soomaali agteeda diintu inay iska dhici, wadaadu iska dhiciyaan oo ay fara bira iskaga qabtaan oo runta u sheegaan mooyeen, baashu qoys iyo qabiil bay ka dhammaan ladahay, lama yaqaan. Boqor Cusmaan ba waxay dhihi jireen, waa Boqor Cusmaan, waa garanaysa, waa ninkii iskugu daraayeen sayidka, ninkay iskugu daraayeen wey. Wamaca dalika waxay dhaheen maalin ba waxaa qaaday xoogow hilibkaa jiitay, bimacnaa sayidka waxaa isku kacday wadaad loolan jiray Cabdullahi Qutub oo sheekhaal ahaa bay aada isu radiyi jireen. Ninkaasaa dhihi jiray sayidku waa gaal. Boqor Cusmaan ba wuxuu uri marka ninku balaan ogaanay inuu jaahil yahay, waa wiil yaroo jaahil oo meelaha badaha soo jeexay oo wareersan, waxba ma yaqaan, dhiigga ummaddu banaysanayaa, boqorow buu odhan jiray. Boqorka wuxuu uri war in Cabdilla Xasan waa jaahilkaa yeeli maayo, bal ninka jawaab u qor buri, su'aala masale u qor. Oo Jaamac Ciise wuxuu yiri halkaa maalin buu yuu boqorku dhiig ku dhaqaaqay buu, yani wuxuu diidan yahay wadaadka Daarood in la yidhahdo waa jaahil. Yani baashu lafahay ummadda ka gashay, baashu lafaha. Wamaca dalika waraaquu diray uu ka soo jawaabay sayidku ayagoo carabi ah iyo iyagoo Soomali uu ka soo jawaabay. Xataa masaa'il adagoo diin uu ka jawaabayo Sheekh Cabdalla garan waayey buu u soo diray. Wamaca dalika wuxuu yihi socon maysa, ninka ugu necbey buu ahaa. Ninku maanta de inuu dhinto ugu dhintay, ninka ugu jecel la yidhahdo waa sayidku, waa Boqor Cusmaanka la barayo. Laakiin maadaama nin kaloo qoys kale uu weeraray ninkii Daarood U weeray wadaadkii Daarood waxa daradaba boqorku ficilaa qaata. Yani bahalkan qabiilka hadda kore waa idin sheegay, waa muqadam cinda asoomaaliyiin calaa jamiici alashyaa diinan. Wax ay ka hormarinayaan qabiilka ma jiraan, diinta qabiilka ka horeeya. Idan ninkii maanta qabiilkiisa wax laga sheego, xoogo wuu kullaan, daaqaduhu furan, wuu dhiidi, maxaa laga rabaa, cunsuriyad wey, maxaa loo dan leeyahay, iska daaya, dacuuha fa inaha muntina, faruhu taagtaagahaya. Haddii maantao dhan agtiisa diinta lagu cunayo ama wax lagaga sheegayo, wuu iskaga dhaqaaqahaya, kaba hadli maayo. Arki maysid sida qabiilka loogu kullaan ama loogu guban nin diinta u danaynaya waa yarta, ilaa man raxima rabbi. Aniga aqlabkan ka hadlaya, walxukmu lilghaalib. Dad wanaagsan waa badan yihiin, qabiil kastana in xun waa leeyahay, in sanna waa leeyahay, laakiin waxaan ka hadlaya xukumka haalibka ah, xukumka haalib. Waxaad arkaysaa ninku leh hadda Sheekh Fawzan raxmatullah raxmatullah tacala, waxad arkaysaa kitaabka waxaa la weydiiyey xukaamta ragga takfiirinaya ka war, waa khawaarij buuri. Waxaynu ognahay xukaamta qaybo kamidoo badan in hay-atulkibaar ay takfiiriso. Dhibkan haystay kamid tahay. Wadaadku waa la qaban, masalaa madaxa loo gelin, asagina waxaa laga waxaa badan inuu danaynhayo mukhaabarada balaaya fadhiya, masalo kooban buu sii daynaya, wadaadii nafti ba haysa. Waxay culimadu takfiiriyeen Saddam Xussein dowladdiisi, waxay takfiiriyeen Xaafid Alasad, waxay takfiiriyeen kii Sudan haysta Numayri, waxay xukuumaddii Cadan bay takfiiriyeen, waxay takfiiriyeen Mucamar Alkhadaafi Libiya. Wuxuu Sheekh Ibnu Baas takfiiriyey dowladdii Soomaaliyeed. Waxaana uga soo horreyey Sheekh Ibrahim, waagi ay culamada laayeen buu takfiiriyey. Wixii o dhan baa qoran, masajula yaalla. Nin kasta iyo xaakim kasta wixii lagu takfiiriyey bay kulligood ku wada dhex jiraan, dhex fadhiyaan. Inta hadda joogta iyo kaba daran waagaasay dhaamaan xushoonayeen, culamo waaweyn ay joogeen oo wax soo reebanayeen. Hadda cid la hadlay xer baaba soo hadhay yar yar ah, casar baa la marhaya. Idan waxaa la dhihi ninkii xukaamta takfiiriya war hala kala qaado. Xukaamtu waa afraad, xukuumaadkuna waa waxa weye waa juz mucayana min almuslimiin. Fii takfiirihim iyo islaamkooda waa masala khilaaf ka furan yahay, laakiin ninkii ummadoo dhan baa gaalaha aniga mooye ninkaasa khaarija ma aha madhab alkhawaarij. Hada madhab alkhawaarij ha loo laabto kutub salaf wa ahli sunna waljamaca. Madhab alkhawaarij waxaa weeye cidaan asaga ka ahaynba waa gaal, keligay un baa islaama, inta kale maxay gaalo wey. Hada huwa alfaariq. Thaniyan, madhab alkhawaarij waa in dembi aan gaalnimayn ummadda lagu takfiiriyo, zine iyo khamre iyo been iyo kabiira min alkabaa'ir in gaalnimo laga dhigo ummadda lagu takfiiriyo. Laakiin shay kufri ah oo naaqid cad ah ruux ku dhacay ha la takfiiriyo, madhab ahlusuna wey, bidawaabitihi wa bishuruutihi. Idan masaladu inay qasanto ma aha inaad ka tiraado kii adugu kuga soo waa khaariji, waa takfiiri, oo wax lagu kala baxay wey. Idan ummadda Soomaliyeed taadna way soo martay, tu ka darana hadday sii gelaysa. Waa arkayseen say hadda u kala jabeen maxaakimtii, intii yarada Asmaro joogtay meesha ku socto waa ujeedaan. Ayaga laftirkoodu markay warkooda cadaan xukun ka qaadanayna. Wabillahi towfiiq.